Waxaan soo dhaweynayaa marti qiimo leh, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniya degmada Arabsiyo, Maymuuna Daawuud Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ama salaamayaa macallimiintayda sharafta leh iyo ugu horeeyo abtigii Cabdi Baysaare oo aad iigu qaaliya. Waa waxa loogu mahadnaqo ama loogu xamdi noqo taariikhdu ka soo sheekeeyey Cabdi Baysaare. Maantana de waa inan yaroo dhalinyaro, waa nala daa maanta Cabdi Baysaare. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloon aad u salaamaya macallimiintayda oon aad usoo ajiibay. Maanta waxaan lahaa xaflad, waxaa imanayay guddoomiyahaygii, maadaama uu macallin Yaxya ila soo hadlay oo macallinkaygiiya ama Maxamuud oo isaguna macallinkayga gaar ah, waxaan ka doorbiday inaan iska joogo oon macallimiintayda soo ajiibo. Waxaa kaloo iyaguna ila soo hadlo maanta magaalada marti ku lahaa, muxuu ahaayey, guddoomiyihii degmada oo imanaya, barasaabka uu imanayay. Taa laftigeeda anigoo macaarida, haddana maadaama uu barasaabki yahay inaan kala qayb galo xaq baan u yeeshay. Haddana maan ajiibin, waxaan ka ajiibay inaan macallimiintaydan qiimaha iyo qaaliga ah aan soo ajiibo, waayo aniga macallimiin bay yihiin alaan ardayad baan ahay. Waad ogeydeen, waan idin kolley waxay tiraa Soomaalidu fulaxantiima mooga. Waad ogeydeen marxaladan noo soo maray iyo musharaxnimo inaan isu kiin taagay, laakiin caqabadda ay qabadsatay ay ahayd aqoonteeda iyo teetalkeeda iyo shahaadadii haysataa halkay taagan tahay. Taa markay noqotay baan maanta nolosha kow ka bilaabay inaan ardayad noqdo oon ardayda maanta xafladda loo dhigayo ka mid noqdo. Waqtiga doontaa igu gaadho. Sidaa darteed ardaydeeda waan kala soo qayb galay, macallimiintayda waan soo ajiibay. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh iyaga laftigooda ka soo qayb galay xafladdan ee waalidka carruurtooda soo ag joogsaday. Eena arkayn rag badan ma arkayo, waxaan arkayaa hooyo waa anoo miidhan arday baana ma bixiyaa. Maanta dhibaatada ugu weynayna haysataa horta waa moobilka. Markaan meel tagayaan isleeya gaadhaa sii jidh, maadaama aan laamida u dhowahay, horta waan usii dhiibaa si aan usii bixin intaan hawshayda soo qabsanayo. In qureecda iyo qadada saddex waqti ma xasuusanayaan awlaaddeenu haddii ay moobil gacanta ku dhigaan. Iska daa waxay bartaana, biyaha foostada kama soo cabayo 24 saac ilmaha yar ee moobilka gacanta ku dhiga. Aynu kala dadaalo, hooyooyinku ha ka ilaaliyaan, intay ka ilaalin karaan ha ka ilaaliyaan, ragguna ha ka ilaaliyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintayda qaaliga ah, aad baanan ugu mahadnaqayaa madarasadayda diini iyo maadiba qaaliga igu ah. Waxaan kaloo mahadnaqayaa marti sharafta kasoo qayb gashay, maamulayaasha, macallimiinta dugsiga dhexe, dugsiga hoose, dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo uqaashayda joogta aad baan idigu wada mahadnaqayaa. Bal anigana iisoo duceeya insha Allah hadafkayga in Ilaahay.